Adiguna iminka yani Dhulbahantaad ka goysay soo maaha?
Bal ii kaadi adeer. Laascaanoodda nin baa u geystay, nin ardaa Laascaanood baa Muuse Biixi baa u geystay, Laascaanood baa Muuse Biixi baa u geystay oo shaar direys xidhan Siyaad Barrena Hargeysa isagoo shaar direys xidhan nin Daarood u geystay. Nin horta in adeer goolkaa laygu lahaa, horta in adeer waa soo bogtay. Somalilandna waxaan u dhisanayay uun waxay ahayd inaan goolkaa in adeer laygu leeyahay iska soo bogo. Goolkiina abti waa haystaa, waana ka haystaa nimanka. Maanta waa midun, maanta waa midun inuu Daarood xuduudihiisa ku eegaado, ana xuduudahayga aan ku eegaado, ilaa min Etoobiya, ilaa min Jigjiga, ilaa min Laascaanood, dhulka aan Etoobiya ka deganahay.
Xuduudaadu waa halkee markaa? Xuduudaadu waa halkee?
Dee xuduudayda waad garanaysaa abti, xuduudayda waa ogdii, xuduudayda waad garanaysaa, waa ogdii.
Oo meelay Isaaq oo dhani wuxuu sheegtaa in xuduuddu ay tahay Yoocada oo ay weliba Puntlandna Garowna qabsanayaan. Adigu riyadaa miyaad ku jirin?
Ya, riyadee ma Somaliland?
Dee awowyada iyo adeerada iyo Isaaq oo dhani waxay yidhahdaan, macaqarxajiska qaar baa yidhahdaa, adeer annaga xadkaygu waa Yoocada, weliba ilaa iyo Garow waanu qabsanaynaa.
Ma Somaliland?
Dee adeerkaa Faysal Cali Waraabaaba xalay lahaaye, adigu ma iminkaad soo akhira toostay? Miyaanu xadkeenu Xadkeenu miyaanu Yoocada ahayn?
Maya, eeg, i dhegeyso. Anaa kule afka aad i dhegeyso, xuduudkaas inaadeer Ingiriis baa jeexay. Haddii aan xuduud inaadeer laysku xujaynaynin, aniga abti xuduudkaygu waxa uu maraa maanta wixii ka bilaabma og halkaas meesha la idhaahdo Daroor, meesha la idhaahdo Gaashaamo, meesha la idhaahdo Xarshin, dhulkaasoo dhan waa dhul Isaaq, nin Daarood baana ka taliya. Kaana abti waxaan taaganay, abti dhulkayga iiga baxdee oo dhulkaaga ku eekow.
Markaa ma Etoobiya adigoo Dhulbahanti u taag waaye Jaamac Siyaad, adoo Jaamac Siyaad u taag waaye, ma waxaad doonaysaa Etoobiya inaad Mala Sanaawi baan la dhiilgaraynayaa tiraahdo?
Xuduud lagu xadgudbaa, xuduud lagu xadgudbaa, xuduud lagu xadgudbay. War Etoobiya waa dowlad federaal, Etoobiya waa dowlad federaal, dee dhul baa naga dhexeeya, dee abti dee dad iyo dhul baa naga dhexeeya leh. Laakiin anigu waxaa kuu sheegayaa, dee ninka abti Jigjiga fadhiya ee Daaroodka nin Isaaqa maamuli maayo, halku ninka Isaaq ee laga diiday inuu nin Daarooda maamulo. Taana taasaan kaa leeyahay abti.
Waayahay. Jaamac, waxaad ka warantaa su-aalo badan baa lagu soo weydiinaya halkan oo laleeyahay, bal waxaad ka warantaa Samaroon ka waran iyada.
Saasaan ku leeyahay. Laakiin dee adigu soo weydiin lahaa adigu.
Samaroon ka waran. Samaroon iminka way kaceen, waxay yidhahdeen anagu wax laan la yidhaahdo ma naqaano, Isaaq laanow gaadhigiina isku wada.
Samaroon waa dadkii
Waxay la baxeen Awdal State. Waxay yidhahdeen waayo waanu aragnaa isha Cali ninkii dee degniin waa ugu filan tahay siday dhardhaarkii saddexaad saddex dhardhaar baa meeshan wada lahaa bay yidhahdeen. Siday u galeen waanu aragnaa, Dhulbahanta ay ula dhaqmeen oo walaalahaya, marka anagu ma aaminayno. Marka adigu iminka Samaroon maxaad odhanaysa shaashadeeda adigoo saaran oo bal nin Isaaqa?
Roon anuu hadalka aan halkan ka odhanaya amba aan ka odhan lahaa niyo Samaroon nimankaasi wax walba waxa la yidhi salaad walba waqtigeedaa la tukadaa, amba waxaa la yidhi cunto kastaba waqtigeedaa la cunaaye. Samaroon waa nimankii dalkan iyo dadkan iyo qarkan dhistay, waana Isaaqna iyagaa uga xaq badan. Haddii ay Samaroon kacaan, maalinta ay kacaan baan hadalka odhan doonaa, laakiin maanta ciidanka qaranka iyo Somaliland waa ragga ugu badan, wax alo wax la yidhahdaa ma jiro.
Oo marka waxaa dhacay ee ay Ingiriiskan aan deganahay, Maraykan, Canada, Carabaha, adduunka dhulgariir ka dhacay ilaa Boorame maanta oo xataa calankii buluugoon la qaadan jiray iminka toos loo qaato. Sida ay u naceen wadankee Isaaq laan la baxa, idaacadaha aad arkayso waxa dhalinyaro saaran, waxaasi kuma muuqdaan miya? Waxaad leedahay kuwan annagaa waa Isaaqay ka mid yihiin oo annagaa iskale miya?
Warniyo adduunka horta inaad la socotiyen kala mooji, adduunka horta wuu casriyooba, wax horgal la yidhaah baa soo baxay. Horgal la Isaaqna uu leeyahy, Dhulbaantana uu leeyahy, Daaroodna uu leeyahy. Marka anigu reer Harti reer la yidhaahdo Saman u caayi maayo horgalkooda, annaguba Isaaq baan noo horgal baan leyna, waa kana hor fadhiya. Marka horgalnimadooda u caayi maayo. Markaas waxaan leeyahay maalinta ay reerkaas kacaan ba wax ka odhan doonaa bes.
Haa, Fariid baad adigu imika halkan waxaad ka cadaysay inaad buurta fuulayso doorasha hadday dhici weydo, dhulgariir dhacaya, haddaad Garxajistay adigoo jirib yaroo qaaryoona qaada Isaaqka Samaroon oo qarankan gebigiisaba oo Isaaq la sinayd oo wax ka dhigtay oo wax kaa dhigtay oo ku bartay xataa sida dowladnimada. Ma jirin nin Daahiryaale ka horreeyey oo waddankan saddex doorasho ka sameeya, ma jiro nin Daahiryaale ka horreeyey oo xataa nimankaa Dhulbahatay calanka dhex geeya. Kii wax kaa dhigay adigoo Garxajisana waad samaanaysaa, buur baan fuulaya, wallaahi waa inay doorasho dhacdaa, jabay jabay taasaad haystaa. Samaroon oo wax kaa dhigtood wax ku ahaydna oo weliba aad arkayso xiisadooda halkay marayso, dadnimo ahaan aad odhan lahayd maanta war waan ka xumay waxa dhacay, Samaroonna inay kaceen waan ogahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, noo dejiya, noo dulqaata, aynu walaal walaalaynu nahay. Halkaad halkaa sheeko marin lahayd ayaad weli waxaad leedahay wax jiraba ma ogi.
Taasi miyaanay Yasmiin ka ahayn?
Niyo horta waa si fiican, ni waa si fiican. Anugu Yasniin maaha. Samaroon waa reer la yaqaano, dhul buu degaa, dal buu leeyahay, dad buu leeyahay. Gobolka Awdal maa la soconnaa, Hargeysiya Awdal iyo Boorama waa isku mid. Laakiin waxaa jira dad meelaha ka qaylqayliya qurbaha ayaa jira oo calan buluuga sita. Dadkaana loo qaban maayo, waxaa ka badan kuwa Isaaqa calanka buluuga ay siteen adeer meelaha meeraysanaya. Marka inaad kuwaas waa horgallo, horgallo inaad waxba laga sheegi maayo. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay.
Waayahay. Waayahay, horgal hadduu yahay iyo haddaanu ahayn, Kabtan Boos baan soo qabtay, waa nin reer Awdala. Kabtan Boosow, ninkan hadlayaa wuxuu yidhi Garxajis baan ahay, waana dhegaysanaysa codkiisa. Samaroon ma Somaliland ba mise Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay ka mid yihiin oo wax Isaaqlaan la yidhaha ma aaminsan?
Anaa su-aashay weydiisay, sax? Anaa su-aashay weydiisay soma?
Maya. Kabtan Boos, Kabtan Boos, kabtan ka bax muurka, ka soo bax kabtan, inankaan soo qabtay dee.
Muur baa ku jira wallaahi abti, muur baa ku jira horta niyow dadka isku xiga waa dad isdhala.
Kor yar hadal, codkaada kor iska saar Samicadda, kor hadal.
Ba sameecadda daba ka xidhaya, sug, sameecadda muurkan ka saaraya, sug, sameecadda muurkan waa bluetoothkan ka xidhaya.
Hadda waa lagu maqlaa, hadda waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa hadda.
Inaan hadda horta in adeer ninkaasi wuxuu ka hadlay waa maqlay, waa nin shaaqa oo ninka xajisa.
Haye.
Inaa maanta siyaasadii meel xun bay maraysaa.
Haye.
Maanta waxay maraysaa meeshii ugu xumayd.
Haye.
Awal waxaa jirtay in wax la wada samaystay oo in adeer Somaliland, xukuumad Somaliland, dowlad Somaliland la yidhaha, laakiin maanta
Isaaqland baanu u muuqanaa mise Jamhuuriyaddii Somaliland baanu u muuqanaa adeer?
Maya, inaadeer waxay u muuqataa jamhuuriyaddii Somaliland maanta waxay u muuqataa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, Habar Awal. Anigu waxaan u arkaaba xukuumadda la sheegaba maanta Habar Awal baa u arkaaba, Berbere iyo Hargeysa u arkaa.
Haye. Haye.
Wax kale oo aan u arkaa ma jirta. Dhibka dhacaya, dagaalka socda, problemka socda, halaagga socda, hoogga socda, ninka geysta waa ninka war kadib baa lagu karlaayay. Daahir Riyaale oo nin Samaroon ah 8 sano xilka haystay, maalintii xilka fadhiyey waa ninkii waxa Dhubaanta la hadlay, waa ninkii Garxaaji xitaa la hadlay ee saraakiil siiyey ee xilalu magacaabay xitaa Garxaaji soo niman Isaaqa. Bal hadeegna adeer, laakiin maanta waxaan socda dee inaadeer inaa waxaan socda ninkii geystay ayuunbaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Waxaan socda ninkii geystay baa mas-uuliyaddeeda qaaday.
Marka markuu marka Waaye kabtan, marka uu inankan saaran meesha Garxajis aad uma muuqan weydayba adigoo dhardhaarkii saddexaad, dhardhaarkii Somaliland ku dhisnayda, raggii Isaaq iyagoo birta iska aslaya heshiisiyey aad tahay, Boorama shirka ugu qabtay. Markuu inankan isagoo Garxajis saa u hadlay eed uma muuqan laaduu kuleeyay adeer nimankan Samaroon dee ka hadlayana waa horgal, wax alla wax iyaga gaadhina ma jira adeere. Waxa weeyaan anagu horta qolada baanu ku jeednaaba ee uu sidan dheeldheesha ah u hadlayo. Bal arrinkaa maxaad ka odhan lahayd?
Inaad waxa weeye inaad Dhulbahantaba dheeldheel bay ku tegeen, Dhulbahantaba dheeldheel bay ku tegeen. Dhulbahanta iyagoo niman Somaliland ka mid ah oo gobolka Sool ah ayaa waxa la lahaa Falastiiniyiin baa tihiin, waan idin haysanaa. Yaa ku lahaa? Niman Isaaqaa ku lahaa, saraakiil baa ku lahaa, cuqaal baa ku lahaa, inanka yartay jirka Isaaqaa baa ku lahaa. Inaadan cadhadiiba halkaa gaarsiisay. Cadhadii markaa gaarsiisay waxaa ka qarxay wada kasta. Ninka ragga ana markuu cadhadu ay ku ururto ururto ururto, cadhadu way qarxdaa. Inaadan bal hadda inaadan dhegeyso, run baa fiicanay. Garxajisna imse jeer bay buurta fuuleen, imse jeer bay baxeen, imse jeer bay siidhi afuufeen, waana niman Isaaqa. Bal hadda inaad arag ninkii Samaroon ee Daahir Riyaalu ahaa, ninkii Garxajis yidhi warkaalay oo xilka qabsada, ninkii intuu Dhulbahanta iyo Laascaanood u tegey, dee Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa, yiri war balkaalay oo wax noqday, soo xerageliyey ee yidhi war bodaka wax la qaybsada, Garxajis wax siiyey. Cayda iyo aflagaadadu iyo waxa weeyaan waan ku haystaa iyo waxaa naagtaydaa tahay, nin raga oo aad ku leedahay naagtaydaa tahay, Falastiin baa tahay, Falastiin baa lagu lahaa. Waryaa Dhulbahante Faysal Cali Khaliif Galayl in Hargeysa miyaanu ibna xaflad lagu dhigin? Aakhirkii wuu ku dhintay.
Imisuu baryayey, imisuu baryootamaya Cali Khaliif kale, imisuu baryootamaya isaga iyo Professor Samatar?
Miyaanu Inaadan in yar dhegeyso, Gaariye oo nin Isaaqa ah gabaygu tiriye maxaa ku jiray? Dharaar baa dhici doonta Dadka Sool iyo Awdal araggooda la waayo oo lagu raadsa ilays. Maanta waa tan dhacday. Sool Awdallo waa tan maanta waxa weeyaan cadhadu sidaa ugu wareegayso. Soollo waa kuwaa tegey.
Waayahay kabtan, halkaa iyar joog. Kabtan, halkaa iyar joog haddaba, iyar joog halkaa, waad hadli doontaa. Aan siiyo walaalkan aan weliba maanta fursadda badan siiyey qolkayga. Waryaaga wiilkan Xajisow, waxaad halkan ka sheegtay adigoo gidaama khalqilaa bay tiraa carabtu, waxaasoo ummadii ku daawanayso, dad aan ka yarayn 500 oo qof. Aad sheegtay in Samaroon adeer horgaluun meelaha kaka qayliya horgaluu yahay, laakiin wax alle wax Samaroon maanta ka jira xaggeeda aanay jirin oo ay habi yihiin oo dowladda iyo qaranka Somaliland ka tirsan yihiin. Waxaana kuu cad inaanay kababa tirsanayn ee ay maanta in Isaaq laan aynu la baxno ay ka jecel yihiin, oo ayagu qarankaa weyn ee Soomaaliya iyo calankaa buluugga ee qoladaasiba ay gashay inay galaan ay diyaar u yihiin, warqadahoodana dhiibteen.
Samafalow.
Adiga su-aalaan ku weydiiyo, ikaadi, ikaadi de kabtan.
Samafalow.
Balmuudka iska gal abti kan ninka muudka iska gal.
Kabtan, ikaadi, ninkan aad waan wadaagaynaa caanaha la wada. Ninkan waxaan weydiinayaa, walaal, waxaan kambaar ku samaynayaa, iskiin garbar dhigayaa adiga iyo ninkaa Samaroon baan hadda cadaalad idiin samaynaya. Iska daa Isaaqa kale, iska daa iyo dulmigaynu samaynay. Isaaqu 18 wasiir buu leeyahay, afar Garxajisa, afar Habar Wala, afar Habar Jeclaa. Saddexdaa habrood ee waaweyn ee kaarta qabaa waa 12 wasiir oo kuwa ugu macaana. Lixda wasiire soo hadhayna waxay ku qaateen, waxa kala qaatay Arab iyo kuwa kale, waa 18 wasiir. Waxaan kaa wargelinayaa, balaa waa xoog lama socotay taariikhda Isaaqe, wasiirka arrimaha dibadda, ka gudaha nimcada, ka magangelyada, ka muxuu ahaa biyaha, ka waxbarashada, maaliyadda, A iyo B la shanta wasiire ugu horeeya iyo wax.